Daruufta maanta maamada ay ka muuqato da'deeda maahan haddaa rumaysanaysid, because maamo kale waxaa jirto oo aan qaraabanahay, isku da' yihiin. Haddii labadooda isla soo fariistaan, labadan qofooda isku da'a isma dhehaysid. Ugu yaraan 20 sanoo da'ha u dhexayso. Waa un daruufta, hurdo la'aanta, fikirka badan waxa dheeheeday maamada sidaan u ekeysiiyey. Arrinta kale oo muhiimka ah waxaa waaye wiilka markay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawir siin karo. Marka maamo, maxaa ku qanacdaa? Maxaa aan pressureka ugu badan 4tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media maanta in la imaado iyo maxkamadda ina marka hadda iyo dan ina Soomaali Maxamed waa ay wada daawanaysaa barnaamijkan, qof kastana aragtidiisa waa uu ka dhiibanaya. Anoo ka faa'iidaysanayo fursadan muhiimka ah, waxaan rabaa baaq iyo talo inaan halkan ugu diro dadaan u jeeday xalay TikTok iyo social media ka hadlaya oo caan ah oo bulshada role model u ah oo ku tilmaamaya maamadan inay u baahan tahay qarashaad, in lacag lasoo siiyey, in daruuf looga faa'iidaysanayo. Dabcan maamadu ina wax daruuf iyo wax u dhow maanta ku kalifi kara inay social media ay imaado ma jiro. Dadkii la dhashay aa dowladda ka wada buuxo oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin
Wasiir Xaseelay, wasiir Xaseelay waa kan.
Ehe.
Wasiir Xaseelay Oo caana ah walaalkeeda.
Oo caan ah. Ama walaalkeed ah. Ina dad badan oo caan ah jiro maanta. Gudoomiyaha ina Jubbaland waa ehel isku dhow, family close ah waaye. Ina Xasan ishaakii xildhibaanka Xasan Geneya ka mid ah, xildhibaan Xasan Geney oo maanta la taliya ah, position weyn dowladda uga jiro ah, family close ah.
Maxamed Xasan Idris, Maxamed Xasan Idris.
Idris, Maxamed Xasan Idris, sorry. Marka dad badan oo family ah maanta.
Idrisaan nahayba halkan Meesha Holland aan deganahay. Anigu la shaqayn jiray, saaxiibana waana shalay xitaa la hadlayo.
Waxyar ka hor waxaa wada hadlayna xaaskiisii oo xitaa arrintan iyadana mar hore baadigoob ku jirtay oona markaaga xitaa raadinaysay. Dabcan waa wada hadli doontaan. Horta maamadu waa qof noocaas ah oo maanta u baahan.
Qoys ladanay ka dhalatay. Meel kasta aan ka fiirshay, maamada qoys ladanay ka dhalatay.
Marka maamadu ma ahan qof wejigeedii baasaboorka inay social media lasoo fadhiisato lacaga yaryar ama wax yar inay wejigeeda ay ku bedelanayso. Waa maamo u baahan waalidkee, wiil ilmihii ay dhashay. Dabcan waalid marka aad tahayna ilmihii aad dhashay god waa uga samri kartaa, laakiin ilmahaaga oo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, haddana tuhun uu jiro, dareen waalidnimo uu jiro, waxay xaq u leedahay waxay maamada ay ku qanceyso. Inteena maanta awoodda leh wixii aan karaan aan ka geysan karno inaan ka geysano had iyo dan. Marka ino maxaa la sameyn karaa? Maxaa programkan oo improvement aan ka gaari karnaa maanta?